السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، meel walba aad iga daawanaysaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamaya walaalayaal. Barnaamijkani aada daawanaysid waa barnaamij loogu talagalay inay dadku qur-aanka ku xasuustaan, inay qur-aanka ku xifdiyaan. Waa barnaamij loogu talagalay in ummadda muslimiinta ah ay qur-aanka kariimka ah ay soo qaataan oo ay ka qayb qaataan. Haddaba adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa rajeynayaa oo aan kaa doonayaa inaad ka mid noqotid dadka caawa kitaabkani soo qaadanaya. Haddii ay subax kuu tahay, dadka saakay qur-aankani soo qabsanaya. Haddii ay duhur kuu tahay, dadka kheyrkani ka faa'iideysanaya ka mid noqo. Barnaamijkani walaalayaal waa barnaamij jimco walbaahi ka baxa TV-ga Somali Cable. Ilaahay kheyr ha siiyo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo injineerada oo barnaamijkani mar walbaba ka qayb qaata oo idiin soo gudbiya. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu jala wacalaa inaad qur-aankani qeyb aad ka xifdisid oo aad ka qeyb qaadatid oo aad hal aayad ba Allaha ka dhigay aada wax ka akhrisid. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu inoo sheegay maalinta yowmalqiyaama qur-aankani inuu inoo shafeeco qaadi doono. Yuu u shafeeco qaadayaa? Dadka wax ka akhrin jiray, dadka wax kaga dhaqmi jiray, dadka qur-aanka akhrin jiray ee dhegeysan jiray, kuwa kitaabka qur-aanka ah aanan ka doorbidin heesaha. Dad waxaad arkaysaa qur-aanka aanan dhegeysan karin, laakiin heesaha dhegeysanaya. Billah calayk, waxaad ogaataa haddii aad doonaysid qiyaamo inaad janno geshid, waa inaad marka hore intaad adduunka ku nooleed oo aad caafimaadka qabtay oo aad caqliga qabtay oo aad xoogga laheed, waa inaad kitaabka qur-aanka aad wax ka akhrisid oo aad ku dhaqantid oo aad qur-aanka kariimka ah awlaadaada aad ku barbaarisid. Haddaba waxaan rajeynayaa insha Allahu jala wacala in aad kitaabka kale furatid oo aad wax ka akhrisid oo aad wax ka dhegeysatid oo wax aad markaasi ummadda kale aad ugu yeertid, dhahdid kaalay dhegeysta. Waxaan caawa rajeynayaa adiga bes inaan qur-aanka akhrinino, xataa asxaabtaada iyo saaxiibadaada iyo awlaadaada iyo zoojkaaga ama zawjadaada kulli inaad soo fadhiisisid oo aad tiraahdid bal kaalay aan suuraddan la akhrin rabo aan wax ka akhrino, aan wax ka dhegeysano. Xataa haddii aadan gaarin waa inaad dhegeysataa suuradihii lasoo dhaafayna aada akhrisaa. Nacam, cashirkani taxano ahay, wuxuu nooga soo bilowday suuratu Nnaas, wuxuu inoo marayay suuratu Buruuj, wuxuu kasii soconayaa suuratu Ida Samaa Shaqad, waxaynu ku ekeyn doonaa suuratu Mutafifiin. Waxaan rabaa inay taleefanada ardayda soo qaataan, kuwa kusoo biiray iyo kuwii ka mid ahaaba inay taleefonka soo qaataan, suuradihii aan soo akrinay qeyb ka mida inay akhriyaan oo ay cashirkani ka qayb qaataan oo ay isbuuc walbaahay, jimco walbaahay ay wax ka akhriyaan oo ay wax ka soo xifdiyaan. Waxaad haysataa 7 maalmood oo aad kusoo diyaarin kartid suuradaha aan maanta akhrinayo. Soo cajiib maaha? Haddaba insha Allahu jala wacalaa markaan suuratu Ida Samaa Shaqa dhamayno oo aan akhrino, hal arday baynu jaanis siinaynaa, ama arday hore qur-aanka maaragtay noogala socday ama mid nagu soo biiraya ha noqdee, inuu inoo akhriyo suuratu Nnaas ilaa suuratu Buruuj, maadaama halka aan ku ekaynay. Maantana waxaynu akhrinaynaa suuratu Ida Samaa Shaqad iyo suuratu Mutafifiin. Waxaan kaa doonayaa jimcada kale inaad soo xifdisid. 7 maalmood baan ku siiyey, haddii aad ardayda ka mid tahay iyo haddii aadba kusoo biiraysid labadaba. Waxaan kaa rabaa inaad 7da maalmood aad qur-aanka kariimka aada soo akhrisid oo aad jimcada dambe aan ku maqlo. Labada isbuuc lasoo dhaafay waxyar waynu mashquulnay, casharkii maynaan qaadan, laakiin insha Allahu jala wacalaa inta casharka uu hawada ka maqaya waxaa lagaa rabaa casharka hore baa lagu soo celceliyaaye inaad markaa sii akhrisid oo aad muraajiceysid oo aad xifdisid insha Allah. Haddaba waxaad la soo baxdaan ardayda i daawanaysa suuratu Ida Samaa Shaqad. Suuratu Shaqad ayaynu akrinaynaa insha Allahu jala wacalaa.
Soo qaado kitaabka oo wax ka aqri in sha Allahu jala wacala. Nacam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Waxaan rajeynayaa insha Allahu jala wacalaa suuradda inaad wax ka dhegaysatay oo aad wax ka akhrisay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ajarkeeda ku siiyo oo maalinta yowm alqiyaama kaa mid yeelo kuwii Qur-aanka uu shafaaco qaado. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa gurigaaga inuu nuuriyo maadaama khayrkan aad ka qayb qaadatay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa gurigaaga risqigiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu owlaadaada kuu xifdiyo oo Qur-aankana u fududeeyo oo adigana kuu fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu jala wacalaa in aad caawa khayrkani aad ka qayb qaadan doontid oo aad kitaabka Ilaahay aada wax ka akhrin doontid oo aad kitaabka Ilaahay kala furi doontid. Imise sano adaadan kala furin, maanta jaaniskani ka qayb qaado. Dad baan 10 sano Qur-aan kala furin, way kuu sheegayaan, sheeqow weligay Qur-aanka maaragtay 10kii sano soo dhaafay ma kala furin, waqti waa u waaye, adduunyaa bursanaya, xamaali baan ahay, ha waqti dhan waa u waaye, teyda baa i haysatay. Hadda jaaniskii wuu haystaa, haddana waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo Instagram ama Facebook ama Snapchat, adduunyo kale inuu faraha la galo. Waxaan rajeynayaa caawa inaad kasoo jeesatid. Waxaan rajeynayaa caawa 30 minut inaad Qur-aanka ka qayb qaadatid. Waxaan rajeynayaa caawa awlaadaada inay ka qayb qaataan. Waxaan rajeynayaa caawa inaad ducadani iyo khayrkani aada haleeshid insha Allahu jala wacala. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إن شاء الله جل وعلا waxaan rajeynayaa inaad khayrkani wax aada maaragtay ku soo darsatay oo aad kitaabka kala furatay oo aad waktigaaga wax ka siisay qur'aankani. Allahu akbar. Waxaa lagu dhahaya maha adduunyo keen ama adduunyo bixi, waxaa lagu dhahaya waa waktigaaga bixi. Waxaa lagugu yeerayo waa waktigaaga keen oo 30 daqiiqo naftaada qur'aankani dhegayso oo wax ka akri oo wax ka fur kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow naftaaday u fiican tahay oo owlaadaada bay u fiican tahay oo mustaqbalka owlaadaada bay u wanaagsan tahay. Nacam, waxaan rabaa insha Allahu jala wacalaa in owlaadaadu guulaystaan ay naftaaduna guulaysato. Allahu akbar. Waxaan rajeynayaa inaad kitaabka qur'aanka ah aad wax ka fiirinaysid. Ilaahay indhahaaga ha kuu ilaaliyo oo maqalkaaga ha kuu ilaaliyo oo lixdaada lixaad ha kuu ilaaliyo oo ehelkaaga ha u ilaaliyo inta muslima. Waxaad arkaysaa dad oo iyagoo xanuunsanin indhahooda waayey oo lugahooda waayey oo wax un iskaga dhaceen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin xifdiyo. Haddaba qur'aanka kariimkaa mar walba dhegeysta insha Allahu jala wacalaa. Waxaynu fursad siinaynaa ardayda qur'aanka la socotay iyo kuwa raba inay kusoo biiraan casharkani quruxda badan. Haddaba suuradihii lasoo dhaafay ayaad suurad ka mid a akrin kartaa. Taleefanada waa la idiin furaya insha Allahu jala wacalaa. Ardayda markaa soo wactamaysa marka insha Allahu jala wacalaa soo dhawow insha Allah. Magacaaga iyo halkaad ka soo wacaysid inoo sheeg insha Allah. Asalaamu calaykum. Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam.
Codkaaga aad buu iga gaaban yahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ardayga waa ismaqli la'nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Nacam, waxyar insha Allahu jala wacalaa qadka farsamada weeyaan ciladu. Jaanis kale baynu siinaynaa ardayga, weli qadka uu ku jiraa sidaan arko, si uu markaa uga faa'iidaysto fursaddiisa insha Allahu jala wacalaa. Nacam, hadda walaalayaal ardaydu waxay maaragta markaa ay kaga qeyb qaadan karaan suuratu nnaas ilaa iyo suuratu ida samaa shaqad baynu hadda maraynaa. Waxaad kaga qeyb qaadan kartaa cashar hore lagugu diray inaad kaga baxdid, ama in markaasi aad suurad ka mid aada akhrisid haddii aad markaa casharka aad la socotid caawa ama ilmahaaga ay la socdaan, jaaniska aad siisid insha Allahu jala wacalaa. Haddaba biidni illahi albaari waxaan u gudbaynaa insha Allahu jala wacalaa suuradda xigta.
Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ha u fududeeyo dadka markaa khayrka la socda, insha Allahu jala wacala. Walaalayaal, waxaan mar walba rabnaa inaa waxaan rabaa inaad ogaataan barnaamijkan wuxuu anfacayaa naftaada iyo owlaadaadaba.
Salaamu calaykum.
Nacam.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wuxuu u anfacayaa markay Qur-aanka akhriyaan oo ay dhegeystaan.
May sheekh lama.
Nacam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysid?
Wiil yar aan dhalay baa akrinaya, insha Allah.
Maasha Allah. Wiilkaaga magaciis?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, mise jir baa tahay, Cabdullaahi? How old are you?
How old I am? How old I am?
Yes.
11.
11, maasha Allah. Casharka caawa un miya first time miya mise waa la socotay?
بآخر سورة الضحى.
Haye, akhri.
سورة الضحى. بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah. Cabdullaahi, where do you live?
Birmingham.
Birmingham, maasha Allah. Qur-aanka xagee gaarta?
إنا فتحنا.
Suuratu Inaa Fatax, maasha Allah. Casharka first time miya aada caawana soo wacdid mise waa la socotay?
First time.
Maasha Allah. Waxaad soo diyaarisaa from Suurat Nnaas ilaa Suurat Mutafifiin, xifdi si fiican usoo xifdiya.
Next week.
In sha Allah, next Friday ya. Baaraka Allahu fiik. Wiilkaa kheyr Allah siiya, Cabdullaahi caawa dadka nasiibka u yeeshay buu ka mid noqday, khayrkaa la soconaya in sha Allahu jala wacalaa. Waxaan siinaynaa janis arday kale oo ardayooyinka ka mida, insha Allahu jala wacalaa. Hal mar kalean ku celinaynaa intuu ardaygaas insha Allahu jala wacalaa uu khayrkaa kaga soo biirayo, uu ka faa'iideysanayo insha Allahu jala wacalaa. Haddaba walaalayaal, Cabdullaahi Suuratu Duxaa buu akhriyey, si qurux badan buu u akhriyey sidaad maqlayseen, wuuna xifidsan yahay, maasha Allahu jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo qoyskiisa, Allah ha barakeeyo. Awlaadda Qur-aanka hala baro, awlaadda dugsiyada ha loo diro, Qur-aankana maaragtay ha loogu celceliyo, waktiga badankiisana Qur-aanka hala geliyo. Sidaad la socotaan, bii-adan baa waxay keenaysaa in ilmihii ay ku mashquulaan waxbarashada iskuulaadka, laakiin markay guriga imaadaan jaaniskooda ha loogaga faa'iideeyo, waqtiga ha loogaga faa'iideeyo. Yeesa ku mashquulin PlayStationka iyo ciyaaraha kale iyo tviyada iyo maaragtay iyo saaxiibada xunxun iyo halaga ilaaliyo ilmaha. Waxaa la rabaa insha Allahu jala wacala inay Qur-aankaasi ee mar walba aad idinka aad tusisaan jaceylka Qur-aanka, maaragta inaad idinka u muujisaan, hooyooyinka inaad tusisaan iyo abayaalka ilmihiina inaad idinka Qur-aanka jeceshihiin. Oo sidee ma afka unbaa ka dhahnaa mise bishii hal mar baynu ku dhahnaa ilmaha? Maya, sidaas maaha. Waxaa la rabaa hooyooyinka ayaga laftirkooda inay Qur-aanka akhriyaan, inay wiilkooda iyo gabadhooda iyo maaragtay iyo ilmahooda ay dhahaan: "Soo fadhiiso hooyo, ii akhri, anigaa u baahan. Hooyo, Qur-aanka anigaa u baahan." Waxaa la rabaa inaad dhahdiin markuu seexanayo 30 minute ka hor: "Hooyo, kaale, Qur-aanka aan wada akhrino, anigaa jecel Qur-aanka, ii akhri, ha suuraddan ii meeri." Habeen kasta cunugaaga markii dambe wuu la qabsanayaa, wuu ku korayaa. Laakiin haddii aad adigii oo hooyadii ahay ku jiro Facebook ama Instagram ama sheeko ama telefon, cunugaagana sidaa adiga taha unbuu noqonayaa. Cunugaaga sidaa adiga taha unbuu noqonayaa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Cunugaaga haddaa adiga Facebook aad waqti gelisid, adigoo hooyadii ah, telefon 24 saac dad aanan maaragtay iskala sheekeysanaysid oo waqtigaa ku luminaysid, saan baa la yiri, sidaan baa la yiri, cunugaagana saaxiibadiis buu la hadlayaa sidaa adiga ula hadashid hooyooyinka kale. Sidaad ugu mashquushid ama iskugu mashquushaan bay iyagana iskugu mashquulayaan. Marka kama celin kartid, markii dambe waad iska quusanaysaa.
Cunugaago markii dambe xumaan ku jira waad iska oynaysaa, waxba kama qaban kartid. Marka waxaan rabaa insha Allahu jala wacala inaad barnaamijyada khayrka aad ku xirtaan oo awlaadiina ay Qur-aanka akhriyaan mar walba, laakiin taas waxaa weeyaan waa inaad idinka samaysaan insha Allahu jala wacala. Nacam, waxaan u gudbaynaa insha Allahu jala wacala Suuratu Mutafifiin. Suuratu Mutafifiin wax ka xifdi, kitaabka Qur-aanka soo qaado, wax ka akhri insha Allahu jala wacala. Suuraddani wax ka akhri insha Allahu jala wacala biidni illaahi albaari. Intaynaan suuraddani bilaabin, waxaynu hal mar jaanis siinaynaa ardayda khadka ku wada jirta ee iyagu rabaan inay suurad un inay Qur-aanka ka akhriyaan, baynu fursad siinaynaa insha Allahu jala wacala biidni illaahi albaari. Nacam, suuraddan waxaynu isku dayaynaa insha Allahu jala wacala suuraddani inaynu wada xifdino oo aynu wada akhrino. Awlaadda ha loo yeero, qoyskao dhan oo guriga jooga ha ka qayb qaateen, ka wada faa'iideysta. Ogaada ajar ayaad ka helaysaan oo Ilaahay wuu idinku ilaalinaya insha Allah. Nacam, asalaamu calaykum.
شيخ لو.
Salaam. Magacaa?
عيد.
Ciid maa lagu dhahaa?
ها شيخ.
Maasha Allah, Ciid. Adi maalin kasta ciiday kuu tahay, soo maaha?
ها.
Magacaaga ileen Ciid waaye, soo maaha?
ها.
How old are you, Ciid? Imise jir baa tahay?
10.
10, maasha Allah. Qur-aanka xaggee gaartay 10? Maasha Allah, Ciid. Qur-aanka xaggee gaartay, Ciid?
إذا وقعت سبحة.
Sabaxa, maasha Allah. Suuratu Xashar miya mise suuratu Saf?
سورة العشر.
Xashar miya?
ها.
Maasha Allah. Ciid, maasha Allah. Qur-aanka firste miya mise waa la socotay?
والسعية.
Ma la socotay?
ها.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Xaggee noo akrinaysaa maanta?
يا المزمل.
Haye, inoo akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Wadkur isma rabbika dheh.
رب
Rabbika, ba'da hoos dhig.
ربك.
Aye.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabu lmashriqi waalmagribi, tartiib u akri.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Ku celi, ku soo celi. Wadkur isma rabbika, ku soo celi.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا
Rabbul leh, ba'da si fiican u shid, god god rab, ba'da si fiican u shid, godna yaa Ciid. Rabbulmashriqi saas u dheh.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه.
Haboobsiinin. Haboobsiinin. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wahjurhum, jiimka god. Wahjurhum, jurhum.
واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي وذرني والمكذبين أولي النعمة.
Ulinacmati, ulinacmati.
أولي النعمته.
Ulinacmati bes dheh.
أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
أليما.
Aliima dheh, aliima miim waaye.
يوم ترجف الأرض والجبال
Ku celi halkaa, halkaa ku celi. Daa gusatin wacadaaban aliima.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون رسولا فأخذناه.
فعصى فرعون الرسول dheh, nuunka god. Fircawnu rasuula.
فعصى فرعون رسولا فأخذناه.
Fircawnu rasuula dheh, nuunka god, nu dheh, nu. Fircawnu rasuula.
فرعون رسولا فأخذناه.
Nurrasuula, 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 saas u dheh.
فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا.
Yowman yajcalu lwildaana shiiba. Iga daba dheh wixii aan dhaho, iga daba dheh. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba.
فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا.
يوما يوما يجعل الولدان، يوما يجعل الولدان شيبا.
يوم يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به. كان وعده
منفطر به, طاada hoos dhig, munfatirun dheh, fatirun.
منفطر به. كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Nacam.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه
Min thuluthayi lleyli dheh, min thuluthayi lleyli.
من ثلث
Thuluthay lleyli dheh, thuluthayi lleyli.
من ثلث الليل.
Thulu dheh, thulu, thulu.
ثلث.
Haa, thuluthayi lleyli.
من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله
Waaakharuuna, waaakharuuna.
وآخرون
Waaakharuuna, kha dheh, waaakharuuna.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا.
Huwa khayran waacdama ajraa.
واستغفروا الله عند الله هو خير وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Marxaba Ciid, wiil aada u fiican baad tahay, qur-aanka si fiican baad u akrinaysaa.
ها
Waxyar shaqalkaaga isku qalqaldaysaa, boobsiiskaa keenaya. Qur-aanka aada ha u boobsiinin. Shaqalka godka iyo godkaaga aad buu u qaldan yahay. Godka aad, godka ma garanaysaa? Damada, dama ma garanaysaa?
ها
Damadaada xoojiya insha Allah.
Si fiican si fiican ugu celceli suuratu nnaas ilaa suuratu waxaan kaa rabaa ida samaa shaqad ya insha Allah.
هي.
In sha Allahu jala wacala, wajazaakum Allah khayr. Ilaaha ku barakeeyo Ciid insha Allah. Ilaahay khayr badan ha siiyo Ciid. Walaalayaal, suurad dheer buu akhriyay wiilku, inkastoo cashar kale iska raba uu yahay suuratu nnaas ilaa meesha aynu marayno suuratu ida samaa shaqad baynu maraynay. Marka insha Allahu jala wacala waxaan rajeynayaa insha Allahu jala wacala ardayda casharka la socota inay dhammaantooda ay ka wada faa'iideysan doonaan insha Allah. Ardayday baaqad ku jirta aada ugu badan intaynan suuradda kale u gudbin, waxaa weyaan ardaydii baa nugu dhegan insha Allah. Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ha, okay.
Asalaamu calaykum.
Wiilkayga ka baxaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad naga soo wacaysid?
Liverpool baan ka soo wacayaa.
Soo dhawow.
Magacayga Mubaarak baa ka baxaya qur-aanka.
Mubaarak, wiilkaaga miya?
Ha.
Imise jir waaye?
Waa waxa weeyaan 10 jir.
10 jir, maasha Allah. Asalaamu calaykum Mubaarak.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, Mubaarak, 10 jir baa tahay. Qur-aanka xaggeed maraysaa?
لم يكون الذين.
Maasha Allah. Cashirka hadda kadib ma la soconaysaa?
يا.
Ma la soconaysaa cashirka hadda kadib?
ها.
Haye, qur-aan io akri insha Allah.
هي.
Akri insha Allah, anywhere akri.
Okay. Okay. Salaam calaykum.
Akri insha Allah. Nacam, ardaygaa waa uu baxayba intuusan cashir ka bixin, macalinka wuu ka dhuntay. In sha Allahu jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr badan ha idin siiyo. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu jala wacalaa suuratu Mutafifiin, kadibna waynu soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waa inuu jumcada dambe markaas insha Allahu jala wacalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لسالوا الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Waxaan rajeynayaa suuradda inaad ka mid noqon doontid ardayda soo xifdisa isbuuca dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
مبارك.
Mubaarak, qadka miyuu kaa go'ay?
ها.
Maasha Allah, haye, ka bax insha Allah. Waxaad ka baxdaa suuratu Alam Tara Kayfa Facala.
أيوة.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأخرية.
Alam Tara Kayfa Facala Rabuka.
هيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم
Alam Tara Kayfa.
ألم تر كيف فعل ربك
Rabuka biasxaabi alfiil.
ألم نجعل كيدهم
Alam yajcal leh, yajcal ya ka dhig.
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة.
Tarmiihim, tarmiihim dheh.
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم
Fajacalahum kacasfin ma'kuul.
كعصف مأكول.
In sha Allah, Mubaarak, waxaad soo diyaarisaa Suurat Nnaas ilaa Alam Tara Kayfa, si fiican usoo akhriya isbuuca dambe.
أيوة.
Wiil fiican baa tahay, Allah ku barakeeyo, Ilahay khayr baa hadi siiyo. Halkaa baynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii inoo socday ee ku saabsanaa xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqon doontid ardayda cashirkan wax kasoo diyaarisa suuratu Ida Samaan Shaqad iyo Mutafifiin. Labadaas suuradood waa cashirka cusub lagaa rabo jimcada dambe insha Allahu jala wacala. Isbuucan oo dhan si fiican usoo dhegeyso, awlaadaadu ha soo dhegeysteen, qoyskiin oo dhan khayrkaa ka qayb qaata oo Qur-aankaasi la saaxiiba intaad adduunyada ku nooshihiin, si maalinta yowm alqiyaama Ilaahay idiin badbaadiyo, Qur-aankana idinkugu shafeeco qaado. Kuwii Qur-aanka ku shafeeco qaado Allah naga dhigo. Halkaa baynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii khayriga ahaa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waa inuu casharka xigay jimcada dambe insha Allahu jala wacala. Wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.